Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xasaradaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya oo xalay ka dhacay aalada fogaan aragga ee Zoomka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shir guddoomiyey madaxda dowlad goboleedyada dalkana shirkaasi qayb ayay ka ahaayeen. Waxaa shirkaasi lagu gorfeeyey xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo khilaafka ka dhex luulsan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo wacad ku maray inay la dagaalamayaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina ay garab istaagi doonaan ra-iisul wasaare Rooble ayaa markaasi daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu hayana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, oo soo iibsaday ama soo gatay hub iyo gaadiid dagaal. Haddaba maxay tahay sababta Cumar Filish uu wakhtigan usoo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal? Ma waxa uu doonayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu xafiiska kaga saaro? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa hubkaasi iyo sababta uu Cumar Filish uu soo iibsaday. Maxaa ka og tahay, daawada, in madaxweyne Farmaajo uu Cumar Filish ku qasbay inuu soo iibsado hub iyo gaadiid dagaal? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo ka cudur daartay arrin uu usoo jeediyey ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba arrintaasi waxa ay tahay ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo uu ka cudur daartay guddoomiyaha maxkamadda sare. Qodobada kale ee aan daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya oo shaaciyey hab ay Somaliland ku heli karto aqoonsi caalami ah. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xogta safiirkaasi uu kashifay iyo qaabka ay Somaliland ku heli karto ictiraaf. Qodobadaas ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, oon idinkugu lafaguri doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: maxaa looga hadlay shirkii xalay ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka? Shir u dhexeeya golaha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa xalay ku qabsoomay qadka Zoomka, kaasi oo looga hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka Soomaaliya sanadkan 2021 ka dhacaya. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, shirkaasi waxaa xalay diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashada aqalka sare iyo qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo shirka ka qayb galay. Ila ku dhow dhow ee shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sheegaya in laisku soo hadal qaaday in goluhu shir isugu yimaado, balse lama go'aamin wakhtiga rasmiga uu qabsoomi doono kulankaasi ama shirkaasi. Shirkan ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ku soo aadaya iyadoo la baajiyey shir kale oo madaxda dowlad goboleedyada ay horey u iclaamiyeen in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Sidaan xogta ku helnay, qabsoomidda shirkaasi ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray kadib markii uu dhibsaday ra-iisul wasaare Rooble oo ah shir guddoonka golahan wadatashiga qaran ee go'aamiye habsami u socodka doorashada dalka Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, loo xil saaray hoggaanka doorashooyinka sanadkan 2021 ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, ayaa waxa uu soo iibsaday hub iyo sidoo kaleba gaadiid dagaal. Sida aan ku helayno xogo qarsoon, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa soo iibsaday laba gaari oo nuuca dagaalka ah. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in Cumar Filish uu soo iibsaday hub culus oo u badan BKM iyo sidoo kaleba sababano. Lama oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa Muqdisho muddooyinkan ka jira hadal sheegaya inuu socdo qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo ay magaalada Muqdisho maalmahan wajahayso xiisada siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar 23 sano jir ah, islamarkaasina lagu waayey ama ilaa iyo haddaba lagu laayahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Kaasoo sababay mas-uuliyiinta dowladda u kala qaybsamaan, qaar la safan Madaxweyne Farmaajo iyo qaar la safan Ra-iisul Wasaare Roble. Dhammaan xubnaha ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana jira warar sheegaya in Cumar Filish uu qayb ka yahay shakhsiyaadka diidan go'aanada uu qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ma cadda haddii ra-iisul wasaare Roble uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado Filish, hase yeeshee xilal qaadis uu horey ugu sameeyey xubno ku dhowdhow Farmaajo ayaa hirgalay, sida Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleba Xasan Xundubey, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, ayaa muddo 2 sano iyo 50 cisho ku magacaaban maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu eedeeyaa maamul xumo, nadaafad daro gobolka ah iyo sidoo kaleba musuq maasuq baahsan oo aada u badan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka cudur daartay arrin uu usoo jeediyey ra-iisul wasaare Roble. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sidaan ogaanay islamarkaasina inoo xaqiijiyeen ilo waxgala ka cudur daartay amar uu siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, kaasoo ahaa dhaarinta wasiirka cusub ee amniga qaranka, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inkastoo dhaarinta wasiirka ay ahayd 9-kii Sebtembar, ayaa haddana xog cusub oo aan helnay waxay xaqiijisay in ra-iisul wasaare Roble uu ku guuldaraystay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo wasiirka amniga, kadib markii uu guddoomiyaha sheegay inay ku adag tahay arrintaasi. Guddoomiyaha waa u yimid ra-iisul wasaare Roble, waxa uuna kaga cudur daartay amarkaasi. Sababta waxa uu ugu sheegay in uusan awoodin ka qaybgalka dagaalka siyaasadeed, waxa uuna codsaday in laga daayo, ayuu yidhi wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble, balse codsaday inaan magaciisa la shaacin. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa lagu bedelay Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana dhaariyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoona uu dood ka keenay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Baashe Yuusuf Axmed ayaa maalmihii dhowaa dhowr mar ka qayb galay kulamo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhex maray ra-iisul wasaare Roble, Mahdi Guuleed iyo sidoo kaleba Cabdi Xaashi, oo looga hadlayay arrimaha doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, aad furato gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Sidoo kale, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan laagarayso si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Markaana, safiirkii hore ee dowladda Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya ayaa shaaciyey hab ay Somaliland ku heli karto aqoonsi caalami ah. Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Master Stephen, ayaa ka hadlay dariiqa Somaliland u mari karto aqoonsi buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka iyo caqabadaha hadda haysta. Master Stephen oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiye warbaahinta Somaliland Chronicle ayaa sheegay in Somaliland muddadii 30-ka sano ahayd ee u dambeysay qabsatay shaqooyin waaweyn, kuwaasi oo loo baahan yahay inay sii wado. Diblomaasigan ayaa markaasi ka waramay xidhiirkii uu madaxda Somaliland la lahaa xilligii Maraykanka u fadhiyey magaalada Muqdisho iyo shaqooyin dhex maray, wuxuuna markaasi yidhi: Somaliland waxay qabatay shaqo aada u weyn, maalgelin iyo joogteyn dhammaan howlaha dowladda. Sidaas darteed, qof kasta oo doonaya in uu ganacsi la sameeyo Somaliland waa in uu la macaamilaa maamulkeeda iyo awooddeeda. Ambasador Stephen wuxuu sheegay oo kale: Intii aan xilka hayay, aniga iyo shaqaalaha safaaradda waxaan si wanaagsan ula shaqeynay madaxda Somaliland, annagoo kala shaqeynay arrimo badan. Waxaan la macaamilnay mas-uuliyiinta iyo hay-ado lahaa awood wax ku ool ah oo xakameeya xaaladaha aan ka shaqeynay. Waxaan xasuustaa hal arrin oo muhiim ah oo ku lug leh caawinta muwaadiniinta Maraykanka ee ku nool Somaliland, taasi oo tiro ka mid ah saraakiisha Somaliland ay bixiyeen kaalmo muhiim ah, ayuu yidhi safiirkan. Waxa uu intaa ku daray oo uu ka hadlay sida uu u arkay in Somaliland ku heli karto ictiraaf caalami ah. Su-aasha ah in madax banaanida Somaliland uu caalamku aqoonsado ayaa sida cad mudnaanta koowaad u ahayd mas-uuliyiinta Somaliland. Muddo 30 sano ah oo aan la wadaagay madaxda sare ee Somaliland ayaa ah in sida ugu wanaagsan ee yoolkooda loo fulin karo ay tahay heshiis wadahadal oo lala galo dowladda Soomaaliya. Master Stephen oo hadalkiisa sii wata ayaa bixiyey tusaalayaal arrintan la xiriira. Dhammaan dowladaha cusub ee kuraasida ka helay Qaramada Midoobay, go'aaminta ugu dambeysa ee aqoonsigooda caalamiga ah waxay ku heleen ogolaanshiyaha dowladihii hore ee ka tirsanaayeen. Tusaalayaashii ugu dambeeyey waa Etoobiya oo ogolaatay madax banaanida Eritrea Suudaan markaasi waxay ogolaatay madax banaanida Koonfurta Suudaan. Indonesia waxay ogolaatay madax banaanida Timor Leste. Serbiya waxay ogolaatay madax banaanida Montenegro. Taasi beddelkeeda, Serbiya ma ogolaan ku dhawaaqistii Kosovo ee madax banaanida, inkasta oo ay aqoonsadeen ku dhowaad 100 dal. Kosovo ma fadhiya Qaramada Midoobay ee waxay la halgamaysaa sidii ay u gaari lahayd madax banaanida buuxda. Sidaasi darteed, haddii wadaxaajoodyada lala yeelanayo mas-uuliyiinta Muqdisho ay horseedaan madax bannaani, waxaan dhici karin ayaa ah in Muqdisho ay sii dheerayso go'aaminta maqaamka Somaliland, iyada oo diidan in ay gasho wadaxaajood dhab ah. Ugu dambeyn, diblomaasigan Ameerikaanka ah oo la weydiiyey wuxuu kula talinayo Somaliland si ay yoolkooda u gaadho ayaa ku jawaabay: "Waxaan u maleynayaa in waxa ugu wanaagsan ee Somaliland samayn karto si ay ula falgasho adduunka uu yahay in ay sii wado hagaajinta arrimaheeda gudaha, dhisidda dowladda leh nabadgelyo iyo ku dhaqanka sharciga, dhaqaale xoog leh oo koraya, dad caafimaad qaba oo waxbartay iyo kaabayaal wax soo saar leh. Kaasi ayaa u noqon lahaa adeeg weyn dadka reer Somaliland. Waxay sidoo kale soo jiidan doontaa ganacsiyada dowladaha ka baxsan maalgashiga," ayuu markaasi yidhi. Waxa uu intaasi sii raaciyey in Somaliland ay Maraykanka ku leedahay martabada weyn. "Somaliland waxay ku leedahay matalaad aad u karti badan Maraykanka, taana waxaa sii xoojin kara booqashooyin heer sare ah oo marar badan ay yeeshaan hogaamiyayaasha labada dowladood." Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.